Maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in ay Al-Shabaab xilli dambe oo xalay ahayd weerar ku bilowday qaraxyo ay kusoo qaadeen deegaanka Hilowle Gaab oo ah xadka kala qaybiya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Afhayeenka maamulka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab halkaasi lagula galay ee socday in ka badan 3 saacadood jab xooggan lagu gaarsiiyey, islamarkaana dagaalamayaashii weerarka soo qaaday ay halkaasi ku baabi'iyeen. Afhayeenka maamulka Hirshabelle ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka isgarabsanayo ay xirfadka Al-Shabaab ku baacsanayaan hawdka Galgaduud. Dhanka kale, afhayeenka ayaa waxa uu xaqiijiyey in dagaalka ay ku geeriyoodeen saraakiil ciidan oo ay ka mid yihiin Taliye Xasan Cali Indhoole, Cabduqaadir Maxamuud Maxamed Testo, Ciise Qowle iyo Axmed Nuurshiine iyo qaar kale oo dhaawacmay. Hadalka afhayeenka maamulka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro ayaa yimid xilli saaki Al-Shabaab ay sheegeen in ay la wareegeen deegaanka Hilowle Gaab, iyagoona sheegay in ay cagta mariyeen saldhig ciidan oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, warbaahinta SMS.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.